Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray aqoon isweydaarsi ku saabsan diiwaanka xusuusta dunida, kaasoo diiradda lagu saarayay ilaalinta iyo badbaadinta kaydka taariikhiga ah ee dalka. Aqoon isweydaarsigan ayaana socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoona iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo hay'adda UNESCO. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, khuburo dhaxal dhaqan iyo dukumiintiyadeed, wakiilo ka socday UNESCO, shaqaale iyo xeeldeerayaal ka tirsan Radio Muqdisho, hay'ado kale oo ay qusayso arrimaha dhaxalka iyo kaydinta. Leo Simonini oo ku hadlaysay afka hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay la shaqeynta dowladda Soomaaliya si loo ilaaliyo loona badbaadiyo dhaxalka taariikheed iyo dhaqan ee dalka.
In Somalia's National Committee and the nomination file should prioritize.
Dal kasta, dhaxalka dukumiintiga wuxuu ka turjumayaa xusuusta, dhaqanka iyo aqoonsiga. Wuxuu nagu caawinayaa inaan sheekeyno cidda aan nahay iyo sida aan dunida ula xiriirno. Afrika waa qaarad hodan ku ah dhaxal dukumiintiyeed aadna qani u ah oo kala duwan.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay kayd taariikhi ah oo si rasmi ah u diiwaan geliyey maqalka xusuusta iyo dhacdooyinka bulshada Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 1951-dii ilaa iyo maanta, isagoo carabkiisa ku adkeeyey in kaydkaasi uu wajahayo halis inay cajaladaha laabaan ah, maadaama ay in badan jireen, islamarkaana loo baahan yahay badbaadin degdeg ah.
Maanta dalkeenu wuxuu leeyahay kayd si rasmi ah u xifdiyey taariikhdaasi laga soo bilaabo 1951-kii ilaa iyo hadda, oo ah kaydka maqalka ee Radio Muqdisho, oo muddo dheer ah codka iyo xusuusta qaranka Soomaaliyeed. Kaydkani waa hoyga ugu ballaaran ee taariikhda dalka. Wuxuu xambaarsan yahay dhacdooyin muhiim ah oo ka tarjumaya socdaalkii dalkeena laga bilaabo xorriyadda, dowladnimada, dhaqanka, waxbarashada iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteeda, ilaalintiisa ma aha oo keliya arrin farsamo, balse waa waajib ummadeed oo ku qotoma ilaalinta aqoonsigeena iyo taariikhdeena. Cajaladaha kaydka oo qaarkoodu 70 sano jirsaday waxa ay wajahayaan halis duqow iyo duugow oo saameynaya maqalka iyo tayada xogta ku kaydsan. Waxaana taa u dheer, intii lagu jiray burburkii Soomaaliya ay ku dhaceen duqaymo iyo dab ka kacay kaydka 2018-kii. Waxaan dhihi karaa kaydka taariikhda nool ee Soomaaliya waxa uu ku jiraa halis, wuxuuna u baahan yahay badbaado degdeg ah.
Wasiir Cabdifataax ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ee taariikhdooda ku kaydsan jireen suugaan, gabayo, heeso iyo farshaxan, taasoo ka turjumaysa hodantinimada dhaqan iyo xusuus ee ummadda Soomaaliyeed, isagoona si gaar ah u tilmaamay doorka Radio Muqdisho uu sheegay inuu yahay hay'adda leh kaydka ugu muhiimsan ee maqalka iyo xusuusta dalkeena.
Soomaaliya waa dal leh taariikh qoto dheer iyo dhaqan hodan ah. Qarniyo badan dalkeena waxay taariikhdooda ku keydsan jireen suugaan, gabayo, sheekooyin, heeso iyo farshaxan, ilaa Soomaaliya uu soo gaaray raadiyaha oo ka mid ahaa aaladaha warbaahinta ee hore.